Dowladda Maraykanka ayaa xayiraado dhinaca socdaalka ku soo rogtay saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha, kuwaasoo ay ku eedeysay inay mas-uul ka yihiin caburinta uu Shiinuhu ku hayo koox u ololeysa dimuqraadiyadda ka jirta jasiiradda Hong Kong ee ismaamulka gaara leh, taasoo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaana sheegay in cunaqabatayn la saari doono mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga shuuciga ee haya talada waddanka Shiinaha. Waxaana uu intaa ku daray in cunaqabatayntan ay noqonayso mid lagaga hor istaagaya inay helaan mas-uuliyiintani fiisayaasha dalku galka wadamada shisheeye marka ay ka baxayaan dalka Shiinaha. Master Pompeo waxaa kale oo uu sheegay in go'aanka ay xukuumaddiisu qaadatay uu yahay amar uu bixiyey madaxweynaha Maraykanku oo lagu ciqaabayo kooxaha caburiyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka jirta Hong Kong. Go'aankan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadka dambe la filayo in baarlamaanka Shiinuhu uu meel mariyo sharci dowladda Shiinaha awood u siinaya inay farageliso xaaladda ka jirta jasiiradda Hong Kong. Sharcigan ayaa dowladda Shiinaha u fasaxaya in laamaha sirdoonka Shiinuhu ay degi karaan gudaha Hong Kong, iyagoo si buuxda ula socda xaaladda ka jirta jasiiraddaasi. Safaaradda uu Shiinuhu ku leeyahay magaalada Washington oo ka jawaabtay go'aankan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay mid qalad ah oo ay mudan tahay inay ka noqoto dowladda Maraykanku. Waxaana qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha lagu sheegay in Hong Kong ay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha, islamarkaana ay qalad tahay in la farageliyo arrimaha ka socda halkaasi. Jasiiradda Hong Kong ayaa ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, balse waxay haysataa maamul hoosaad gaar ah oo ay u madax bannaan tahay.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.